Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Waa maxay gantaal? Gantaal waa shay ama qalab si toosa loogu nashqadeeyey looguna tababaray inuu gaaro oo uu burburiyo bartilmaameedkii loogu talagalay. Gantaalku wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo kala ah: qaybta hagidda, qaybta duulinta, qaybta matoorka iyo qaybta gumaca ama madaxa hore ee wax baabi'iya. Markii ugu horreysay ee si toosa loo isticmaalo waxay ahayd dagaalkii labaad ee adduunka, markaas oo ay isticmaaleen Naasiyiintii Jarmalka oo uu hogaaminayay Adolf Hitler. Waxaana ka mid ah noocyadii ay isticmaaleen V-1 iyo V-2. Noocyada gantaalka. Gantaalka waxaa loo qaybiyaa afar qaybood oo kala ah: ballistic missile, cruise missile, air to air iyo surface to air. Ballistic missile waa gantaal aad u xoog badan oo gaara masaafo dheer, wuxuuna ku duulaa jawi sare, wuxuuna leeyahay xawaare aad u dheereeya. Waxaa laga ridaa dhulka, wuxuuna qaadaa madaxyada nuclear-ka. Waa la arki karaa, balse wax adag in la soo rido. Wuxuuna u soo qaybsamaa afar qaybood oo kala ah: SRBM waa gantaalaha ridada dhow, waxayna gaaraa masaafo u dhexeysa 10,000 ilaa 1000 kilomitir. MRBM waa gantaalaha ridada dhexe, waxayna gaaraa masaafo u dhexeysa 1000 kilomitir ilaa 3000 oo kilomitir. IRBM waa gantaalaha ridada dhexe ee sare, waxayna gaaraa masaafo u dhexeysa 3000 oo kilomitir ilaa 5500 oo kilomitir. ICBM waa gantaalaha ridada fogfog gaara, waxayna masaafadoodu gaaraan 5500 oo kilomitir ilaa iyo wixii ka sarreeya. Cruise missile waa gantaal casri ah oo aad u xoog badan oo gaara masaafo aad u dheer, wuxuuna ku duulaa jawi hoose, wuxuuna leeyahay xawaare aad u dheereeya. Waxaa laga ridaa dhulka, wuxuuna qaadaa madaxyada nuclear-ka. Waa la soo ridi karaa, balse wax adag in la arko. Air to air waa gantaalaha laga rido cirka oo ay soo tuuraan diyaaradaha, waxayna duqeyn karaan bartilmaameedyo cirka iyo dhulkaba ah. Surface to air waa gantaalaha laga rido dhulka, waxayna wax ka dilaan dhulka iyo cirkaba, kuwaasoo saaran gawaari, waxayna duqeyn karaan bartilmaameedyo cirka iyo dhulkaba ah. Fadlan haddii aad ka heshay mowduucan, like saar, hana ilaawin inaad subscribe saarto una sii share garayso asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan.